Sirdoonka Mossad ee Israa'iil oo ku dhawaaqeen in Iiraan wax weyn ay ka beddeshay qaabkii ay gantaalada u ridi jirtay hypersonic-ga iyo balastiigga ay ku weeraraysay gudaha Israa'iil, iyo xogtan oo ka nixisay Netanyahu iyo raggii kale ee doonayay in mar kale ay Iiraan weerar ku qaadaan. Haddaba qaabka ay u beddeshay gantaaladii ay ridaysa Iiraanna maxay yihiin isbeddelka lagu sameeyey? Wafdigii wadahadallada Marinka Gaza ee Maraykanka ee ku sugnaa Dooxa oo si dhaqso leh halkaa uga soo cararay kuna laabtay Maraykanka, xilli Maraykanka uu ugu hanjabay ururka Xamaas in uu tallaabo adag uu ka qaadi doono kadib markii jawaabtii Xamaas ay ku qanci waayeen Maraykanka iyo Israa'iil. Dowladda Israa'iil oo ku dhawaaqday caawa in shidaal yari ay soo wajahayso guud ahaan shacabka Israa'iiliyiinta kadib markii gantaalaha Iiraan ay burburiyeen kaydkii shidaalka iyo warshadihii sifeyn jiray ee ku yaalay dekedda Xayfa. Haddaba khasaarada Iiraan ay u geysatay Israa'iil intee ayaa lagu qiyaasayaa? Maxayse Israa'iil caawa uga cabsanaysaa in shidaalka uu ka go'o? Xogahaas ayaan rabaa inaan muuqaalka kuugu faahfaahiyo. Like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib muuqaalkan, si meel dheer u gaaro muuqaalkan adigoon like saarin ha ka tegin. Channelkan subscribe saaro haddii aad ku cusub tahay. Mahadsanid daawade. Haddii aanu ku bilowno, sirdoonka Mossad ee ka qaraabanaya gudaha Iiraan waxay xog aad uga nixisay Netanyahu iyo guud ahaan dowladdiisa Israa'iil oo mar kale doonaysay in ay weerar ku qaado gudaha Iiraan. Xogtan oo runtii noqotay mid ku saabsan qaabka ay Iiraan ugu tala gashay ee cusub marka lasoo weeraro in gantaalaha hypersonic-ga iyo kuwa kale ee balastiigga ah ay ugu riddo gudaha Israa'iil. Markii hore, haddii aan idinka dabageeyo, gantaalada Iiraan waxaa laga ridi jiray hal hal gaari, yacni marka la rabo in 15 la rido, 15 gaari oo qalabka gantaalada rida ah ayaa meel la dhigi jiray marka ay ka soo baxaan magaaladii ay ku jireen ama xarunta dhulka hoose ee gantaalada Iiraan la dhigo. Laakiin hadda farsamadaas oo idilba waaba ka tagtayba. Farsamada cusub waxay tahay in gantaalada hypersonic-ga iyo kuwa balastiigga ah saddex saddex, laba labo iyo afar afar ay hal mar u dhacayaan. Marka ay dhacaan iyo qaabka loo ridayana aysan awood u yeelan doonin in markaasi meesha laga riday la ogaado. Farsamadan cusub waa qaab teknolojiyadeed oo aada u horumarsan. Iiraan waxay adeegsanaysaa qalab software casri ah oo gudaha lagu farsameeyey, kaasoo si toosa amarka u siinaya mashiinka gantaalka ridaya. Welibana saddex gantaal oo waaweyn ayuu hal mar kicinayaa, taasoo ka dhigaysa in haddii mar kale Iiraan lasoo weeraro ay si toos ugu jawaabi karto, in sida ugu dhaqsiyaha badan gantaallo culculus ay ku rido, taasoo awood ay u yeelan waayaan in nidaamyada difaaca ay dhaqso uga jawaabaan, maxaa yeelay ilbiriqsiyada lagu riday iyo ilbiriqsiyada ay gaarayaan goobtii markaa loogu talagalay. Iiraan waxa ay runtii ku tallaabsatay, ayay sheegeen sirdoonka Mossad, isbeddel xoog leh kadib 12-kii beri ee dagaalka uu socday u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan. Waxayna ka baratay, ayaa layidhi, cashar xoog leh kadib markii duqeymo loo geystay qaar ka mid ah launcherskii ama gantaalada qalabyadii laga ridayey ee Iiraan markaasi ay gamaysay. Dhinaca kale, sirdoonka Mossad ee gudaha Iiraan xogta ay heleen ee Netanyahu lala wadaaga waxay tahay in ay afarta jiho ee dalka Iiraan, galbeedka, bariga iyo sidoo kale bartamaha, waqooyiga iyo koonfurta dalka Iiraan oo dhan ay ku yaalaan magaalooyin dhulka hoostiisa ah oo wada gantaalo ah. Tookadan Iiraan si ay Israa'iil isaga reebto waxa ay samaysay, ayaa layidhi, isbeddel xoog leh, nidaam difaac hadday noqoto, diyuurado dagaal iyo qaabkan cusub ee gantaalada loo ridi doono oo keeni karaa burbur xoog leh in ay gaarto dhanka Israa'iil. Ilaa hadda waxa ay ku faantamayaan oo ay ku goodinayaan taliyaha ciidanka Israa'iil Iyaal Samiir, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz iyo sidoo kale Netanyahuga Israa'iil In ay Iiraan dagaalkeeda mar kale soo celinayaan, laakiin suurtagal ma aha ayay leeyihiin Mossad in mar kale Iiraan weerar lagu qaado, maxaa yeelay qaabka ay isku diyaarisay. Xogta kale haddii aanu aadno, magaalada Dooxa ayaa caawa lagu kala tegay, daawade. Wafdigii Maraykanka ayaa goobta isaga soo cararay, wafdigii Israa'iilna goobta way isaga soo tageen oo waxay ku laabteen Talaabiib. Waxaa meesha ku soo haray waa Carabtii, Falastiin ee ururka Xamaas iyo Qatar iyo sidoo kale Masar. Wafdiga Maraykanka waxa uu hadlay Steve Witkoff, ergeygii Bariga Dhexe ee Donald Trump. Asalkiisana ninkan waa Yahuudi. Waxa uu sheegay in Xamaas jawaabta ay keentay aysan Maraykanka iyo Israa'iil u cuntamin. Saas la ajligeed, maadaama Xamaas aysan rabin in xabad joojin dhab ah ee ka dhacdo gudaha Marinka Gaza oo dagaalka uu istaago, suurtagal maaha ayaa la yidhi waxyaalaha ay soo bandhigayaan in Maraykanka uu aqbalo. Haddaba ururka Xamaas waxa ay rabaan in dagaalka si dhammaystiran loo joojiyo, maxaabiista la isdhaafsado, welibana markaasi ay ogoshahay intii Israa'iil iyo Maraykanka ay wateen. Laakiin waxaa la yidhi farsamo cusub ayay wadataa Israa'iil iyo Maraykan. Waxay rabaan in ay dhacdo ayagatooda oo ah in maxaabiista ay helaan, kadibna markaa laga wada hadli lahaa dagaalka iyo xabadda in la joojiyo, inaan la joojinne dagaalka uu sii socdo, magaalo gargaar bini'aadamnimaa la sameeyo, dadka halkaa Falastiiniyiinta lagu qixiyo, xoog looga masaafuriyo magaaladii Gaza ahayd oo ay markaa u dhasheen. Marka nin qorshe leh oo qorshihiisu meel soo dhigtay, yacni ma garanaysaa, lama fahmi waayin. Oo hadda ururka Xamaas waxay ku adkaysteen in aysan marnaba ogolaan doonin, gorgortanna aysan ka galeen in ay isku xirnaato dagaal, maxaabiista inay sii daayaan, dagaalkana in uu markaa joogsamo, gargaarka bini'aadanimada uu gudaha markaasi Gaza iyagu maamulaan oo gudaha Gaza markaasi uu soo galo. Steve Witkoff waa uu hanjabay. Wuxuu ku hanjabay, daawade, in maadaama Xamaas ay diidda xabajoojintii ugu dambeysay in ay tallaabo qaadi doonaan. Lama oga Maraykanka, mana uusan faahfaahin tallaabada ay qaadi doonaan, laakiin waxay u badan tahay in awood ay adeegsan doonaan, cadaadis la saari doono Xamaas, magaalo la samayn doono, dadkana halkaa lagu qixin doono, iyada oo tanna khubarada siyaasadda ay aad uga digayaan saameynta ka dhalanaysa. Xogta ugu dambeysa ee barnaamijkeenna caawa, Israa'iil waxay goor dhoweyd ku dhawaaqday, daawada, in gebi ahaanba dalkii oo idil shidaal yari ay soo wajahday. Arrintan sababteeda waxaa iska leh dowladda Iiraan. Iiraan iyo Israa'iil waxay dagaalamayeen muddo 12 beri ah, wax la isku reebtay ma laheen. Israa'iil waxay duqaysay goobaha shidaalka, Iiraanna waxay duqaysay goobaha shidaalka. Cisbitaal ayaa la duqeeyey, cisbitaal yacni ii jar aan kuu jaray ahayd. Laakiin hadda Iiraan gantaaladeedii hypersonic-ga ee sida ba'an loogu burburiyey keedkii shidaalka ee Haifa iyo sidoo kale warshadihii gaaska sifeynayay, waxaa hadda gudaha Israa'iil ka jirta wax shidaala oo gawaarida iyo korontada iyo meelaha kaleba lagu kiciyo ayaa lala-yahay. Waxaana hadda shacabku ay yihiin kuwo dowladooda fariimo gaarsiinaya, weliba ganacsatada iyo dadka kale ee dowladda ka tirsan ee xaalka sida dhabta u og. Waxay ku goodinayaan in dalka oo idil uu geli doono shidaal la'aan marxalad ah, taasoo ka dhalan doonta in xaaladda Israa'iil gudaheeda ay khatar gasho ee nolosha bini'aadamka. Waxay sheegeen in dowladda haddii la rabo in shacabka la badbaadiyo oo shacabku aysan waayin gaas ay cuntada ku karsadaan, sidoo kalena gawaarida iyo meelaha kale ee ku shaqaysta shidaalkan markaasi aan la waayin, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan dhaqaale loo helaa lagu habeeyo warshadihii keydka iyo tii sifeynta ee magaalada Haifa dekedda markaa ku taalay. Iiraan ayaa bartilmaameysatay oo dhowr gantaal ku garaacday meeshan oo ay runtii si xun uga xanuujisay Israa'iil. Caawa ugu dambeyn waxay qiratay in gantaalihii Iiraan saameyn xoog leh ay u geysteen dalkana uu shidaal la'aan markaa uu ka dhici doono. Waa tiiyoo jirta eh, weli waxa ay Israa'iil ku hanjabaysaa Iiraan ayaan mar kale weerarana. Laakiin marka loo fiirsho guddiga iyo dadka kale ee hadlay caawa, waxay yidhaahdeen dowladda waxaa looga fadhiyaa waxay tahay dhaqaale sida ugu dhaqsiyaha badan loogu habeeyo kaydadkii iyo meelihii warshadaha ee Iiraan ay baabi'isay. Haddaan la helin, xaalka Israa'iil faraha ayuu ka bixi doonaa. Waana markii ugu horreysay ee arrinkan ay markaasi Gudaha Israa'iil ay kasoo shaacbaxdo. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaarta, like saar si meel dheer u gaaro. Adigoon like saarina ka tegin. Channelkan subscribe dhaho. Mahadsan.